Shamaal Hosbital Surgical Center.
Ruux bukaanoo cudurro isku biirsadeen oo bilo guriga laysaga hayay ama beese lagu baxsho, waxna iska bedelin xaaladiisa, maanta ka baxnay midda oo magaaladeena laga taagay isbitaal aad u wacan oo caalamkao dhan laga yaqaan oo la yidhaahdo Shamaal Hosbital Surgical Center.
Been maadan sheeginoo, biidnillaahi alkariim, iyagaa daweyni bukaan kasta, daryeelna ugu dari, midna yaan ka teginoo dhakhaatiirta ka howlgasha dhammaan waa aqoon-yahano khibrad durugsan u leh cudurrada ay daweeyaan.
Shamaal Hosbitaal qaybaha uu ka kooban yahay waxaa ka mid ah qaybta qalliinka guud oo la keenay qalab casri ah oo noocii ugu dambeeyey, waxaana qalabka qaybta qalliinka looga maarmay baahidii Nairobi loo aadi jiray, ayadoo ay Shamaal Hosbitaal diyaar ku yihiin dhaqaatiirtii Nairobi loo aadi jiray.
Isbitaalka Shamaal bil walba waxaa imaan doona dhakhaatiir waaweyn oo ah kuwii Nairobi loo aadi jiray, sida dhakhtarka lafaha, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka kaadihaysta iyo dhakhtarka qaliinka dadka faruuran.
Sidoo kale waxa uu leeyahay qaybta qalliinka sanka, cunaha iyo dhagaha ee loo yaqaano ENT, qaybta tallaalka, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, qaybta raajitada iyo ultrasound, sawirka lagu fiiriyo tuubada cunaha, caloosha iyo mindhicirada, iyo qaybta daweynta daryeelka ilkaha.
Fiiro gaara, isbitaalka waxa uu leeyahay qaybta bukaan socodka iyo bukaan jiifka oo ah qayb casri ah. Waxa uu qolka jiifka leeyahay TV, WiFi, internet, mukeyf, marwaxad iyo musqul VIP ah oo shaawarkeedu wadato. Qofka bukaan jiifka ah waxba ugama baahna bannaanka, oo sidaa ayaa loo ilaaliyay badqabka caafimaadkiisa iyo baxnaanada aad u saraysa.
Ha ka reebin farmashi casriya oo daawooyin tayo leh aad ka helaysaan iyo qaybta dhalmada haweenka oo casri ah oo leh adeegyo dheeri ah sida dhalada carruurta aanshin dhammaysan oo lagu koriyo 24 saac wuu furan yahay Shimaal Hosbitaal.
Shamaal Hosbital waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu casrisan dalka Kenya, waana isbitaalka ugu wanaagsan dhulka ay Soomaalidu degtay ee waqooyi bari ee Kenya. Waa isbitaal noociisa aan horay loo arag, qalabka iyo daawada tayada leh.
Shamaal Hosbital Surgical Center waxa uu ku yaalaa magaalada Mandheera, xaafadda Township, gaar ahaan gurigii horey ay uga guurtay hay'adda Islamic Relief. Haddaba wixii faahfaahinta dheeraada kala xiriir taleefan nambarada kale ah 0720505018 ama 0722121251.